Maalin cad oo la wada joogo, oo la wada fiirsado, oo lasoo wada dhigaan baktigoodii barxado iskugu keena, ayagoo dadkii qorar isku soo xiro dhaha, "Haa, Xawaadle waa jiri jiraa," laleeyahay, "Haa, Shabaabay afka la galeen, haa, waa la laaynaa, Kenya Etoobiyay galaan," iyadoo laleeyahay aan Shabaab soo afjarnay. Meeshii aan dagaalka geynay 20-kii bishii Janawari sanadkii 2023 oo hadda sii dhammaanayo, oo Xasan Maxamed Tuuriyi xertiisii geeyeen, hal tuulo kuma dirin nimankaan u samaysan musuq maasuqa, wax isdabamarinta iyo burcadnimada. Annagu halkaan geynay gadaalay uga durqeen, hadda 180 kilomitr dib u gurteen nimankii family ahaa. Annaga marka waxaa guul noo ah oon ku faani karnaa inaan annagu isxoraynay, diriskana aan xoraynay, hubkii xayarnayna aan soo fasaxnay. Annaga qofka inaga markuu meel tago uma taga inuu shaqaalaysiiyo wiilkiisa iyo gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo waxyaalaha lamidka ee wuxuu u shaqeeyaa danta dalka iyo dadka. Waa wax muuqdo. Tusaale haddaa idin siiya, waa aragteen heerka aan gaarsiinay duulimaadka oo kale, heerka aan hadda gaarsiinay cunaqabataynta in la qaado, dagaalkii furumaha oday iyo sargaal iyo dumar iyo rag la kala harin, khawaarij meeshaan geynay. Marka runtii waa inaa ogaataan ood ubadkiina bartaan taariikhda ay leedahay beeshaan degta bariga Afrika ee Xawaadle, hadday tahay Kenya, Etoobiya, gobollada Soomaaliya oo dhan degto. Waa inaad la socotaan, waa inaad ogaataan wixii 2022 iyo 23 la xureeyey ee isqarxinaya maxay ahaayeen, cadow nuucee oo ahaa, ilmaha agoomaha aabbahood waxay ku dhinteen ay Soomaaliya ka xoreynayaan maxay ahayd. Diriskayna tusaale ahaan dagaal ka dhacay Ceel Qooxle 29-ka bishii sagaalaad 2022, diriskaynu 90% dhinaca khawaariijtay ku jiraan, hadday yihiin mid qoriis rido oo hubkoodii la yaqiino diriskuwaas yaqaano lasoo furtay, hadday ahayd kuwa caagada qaybinay, hadday ahayd kuwa bustooyin qaybinay. Waxay ugu yeereen mujaahidiinta, laakiin mujaahid ma jiro oo aanay Ilaahay rasuulkiisa aqoonin, suuqyada qarxiyo, nacalad Rabbi ku dhacday dadka. Waa arkayseen ilmo yaryariis oo dhabta lagu sida hooyadood qarax lagu dilaa iyadoo suuqa yaanyo ku gadayso. Dadka noocaasaan annagu la soo dagaalmay, cunaqabatayntiina Soomaaliya waa ka qaadnay. Hadda uma malaynaayo halkaynaho boosku joogo inay 100 qaban karto. Markhaatiyaad iigatiin, Soomaaliyana waa ogtahay, adunkuna waa ogtiin, aniguna waa furmaha bakti la keeno. Haddii ay tahay wacdarayaasha fagaarayaasha caalamiga, 1992-dii Soomaaliya cunaqabatayn lagu tiiriyo, waa lagu hilmaamo, waa keenna hadda. Abukar Baalle waa mahadsan yahay, waa guul Soomaaliya usoo wada hoyatay, annaguna aan ku faani karno nahay dadkii keenay. 1960-kii xornimadii Soomaaliyana dadkii keenaanna oo ilaa Talyaani ka soo dhiciyey. Labadii ninoo u tartantay waxay ahaa laba ninoo reer Beledweynaha 60-kii. Wixii hore marka laga soo taga ta hadda taagan iyo 23 la xureeyey ee isqarxinaya maxay ahaayeen, cadow nuucee oo ahaa, ilmaha agoomaha aabbahood waxay ku dhinteen ay Soomaaliya ka xoreynayaan maxay ahayd. Diriskayna tusaale ahaan dagaal ka dhacay Ceel Qooxle 29-ka bishii sagaalaad 2022, diriskaynu 90% dhinaca khawaariijtay ku jiraan, hadday yihiin mid qoriis rido oo hubkoodii la yaqiino diriskuwaas yaqaano lasoo furtay, hadday ahayd kuwa caagada qaybinay, hadday ahayd kuwa bustooyin qaybinay. Waxay ugu yeereen mujaahidiinta, laakiin mujaahid ma jiro oo aanay Ilaahay rasuulkiisa aqoonin, suuqyada qarxiyo, nacalad Rabbi ku dhacday dadka. Waa arkayseen ilmo yaryariis oo dhabta lagu sida hooyadood qarax lagu dilaa iyadoo suuqa yaanyo ku gadayso. Dadka noocaasaan annagu la soo dagaalmay, cunaqabatayntiina Soomaaliya waa ka qaadnay. Hadda uma malaynaayo halkaynaho boosku joogo inay 100 qaban karto. Markhaatiyaad iigatiin, Soomaaliyana waa ogtahay, adunkuna waa ogtiin, aniguna waa oga. Dadkan kale dad wax qaban kara maaha, waa dad ayagu isku soo jeesto, ayagu guryahooda belelqaysto, ayagu buushashka iska gubo, ayagu khawaariijta ka daba qaxo. Waxaan tagnay meel la yidhaha Tardo, waxaan u yeernay, waxaan yidhi, "Niman yahow, Aadan Yabaala nalaga soo weeraraa, ciidamo ku filan waa haysanaa, inaan qabanaa rabnaa, ka warrama." Annagaa imaanayna yidheen. Markay imaa waayeen waa sii soconnay, waxaan tagnay Mabaax, waa imaa waayeen. Waxaan tagnay meesha la yidhaahdo Ceeldheere Buraale. Markaan meeshii tagnay yimideen ayagoo hubkii Soomaaliya loogu talagalay ku raran, laakiin sida loo rida aqoonoo sawirada ku galo. Waan soo wadnay maragii markhaatiya led, waxaan keennay Aadan Yabaal. Waxaa kaloon qabanay meesha la yidhaha Alkawsar, waxaan qabanay Ceel Ali Axmed. Intaasba deriskaa dego aanba la degna, laakiin meel walba lagu kala badan yahay, gobol kale ahayd. Waxaan is niri haddaad ka tagtaan.
Ood gadaal iyo dhulkaad ka timideen iyo Tardiya, Maxaas iyo Muqokuri iyo Jalalaqsi u hoyataan, inta laga soo qaado aa laydinku soo weeraraya. Maxaa xala waa iswaraysan. Waxaa la yidhi 250 wiil ha loo reebo, ilaaliso, hubka ku ilaaliso. Ilaa hadda waa jiraan. Ceelaan Axmed ciidana naga joogo, Alkowsar ciidana naga joogo, meesha la yidhaahdo Daarunimco ciidamo kalaan geynay. Waa tii masaajidka la dumiyey. Markaan kasoo tagnay dib aan u xuraynay. Hadda maalintii Arbacada waxaan qabanay Budbud oo hub badan oo danam laheed oo gorgor laheed oo qabiilka dirisku lahaa lagu qaatood ogeedeen. Hadda waxba lama inkiri karo, waxaanad lahayna lama sheega karo. Wax walba waa la duubaa, furunta ka joogaa duuba, wixii af Soomaali ku hadla way wada gaartaa. Markii Budbud ay ka baxeen oo hubkoodii lagu reebtay ee furo nagu tahay, hadda waxaan go'aansanay inaan dib u qabanno oon annagu meeshii joogno. Waxaan rabaa macnaha inaan idiin sheego taariikhda aad leedihiin iyo xoogga idinku jiro iyo raganimada idinku jirto iyo meeshaad gashaan sida aad uga muuqataan. Marar badan waxaan aragnoo kale oon rabaa inaan idiin sheego, raallina ahaad haddaan idinku dheereeye, maalintaan Shabaab badan dilno, caddayntana waa idin siinaa, oo Shabaab jabo, xaqiraad nimankaan iyo xasidnimo meesha ka gaareen si aan loo sheegsheegin, mashruuca Xamar laga furaa. Sagaal baabuur iyo 45 qof oo saarneedoo Xawaadlaha ee Afriirdood lagu gubay sanadkii 2022, Agoos may ahayd mase ma aqaan mase Juulaay. Maalintii dadkaas la gubay oo baroortu Soomaaliya oo dhan iyo dal iyo dibad tiilay, ay dadku dad Soomaaliyeed ahaayeen, habeenkii si loo qariyo oon warku u faafin, Xamar waxaa la dhigood soo baari kartiin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ah loo dabaaldegaa sanad guuro. Idaacadihii dhammaa iyo barihii bulshada waa la mashquuliyey si tan loo daboolo. Waxaa ku soo xigtay Jicibow dagaal ka dhacay sanadkan gudihiisa oo odayaalo fara badan oo dhar gadguduudan xiran lasoo duubi jiray, Beere Yabaal oo Shabaab ku jabay, la rabay in lagu xiro jidka Halgan iyo Buulo Burte ee laamiga Soomaaliya gobollada dhexe isku xire ah. Markii Shabaabkii jabay oo webiga laga gudbiyey oo doomankii la jaray oo bakhti badanu yaallo, maalintiidii galabtii waxaa TV-ga la keenood soo baari kartiin odayaal u dhashay beesha Abgaal Cismaan oo dhahaayo: "Haddaanu nahay Wacaysle iyo Harti Abgaal iyo Waxbuudhan, waa iswaraysanay, Xawaadle Xalfoole ha ka baxo, 48 saacaan ku duulaynaa." Ujeedka laga lahayo wuxuu ahaa khawaariijtii bakhtigooda Beere Yabaaloo laamiga iyo Jicibooba webigaa daadsanaa oo weli la duuginoo soo uraay in idaacadda laga mashquuliyaa la rabay. Waad ogtihiin. Marke waxaan rabaa inaad barataan cadowga saxdaa oo isqarxiya. Waad ogtihiin, qof walba Xawaadlaha wuu og yahay Shabaab iyo asaga ninkii lagala hormaraa inuu horta dhimana. Waa cadabaan isku ognahay rag iyo dumar, laakiin waxaa jiro kuwo dirisnimo iyo qaraabanimo xoogaa dadka u eg oo Hiraab la yidhaahdo oo Shabaabka ka daran oo ayagu isqarxiyo oo ayagu qaraxu keeno. Tusaale waxaa idinku filan doorashadii 25-ka kursiga Beledweyne markay dhacaysa. Waxay sameeyeen wafdi badan iyo wariyaal caalami ah Beledweyne yimid. Markay arkeen sidaan u dhisnay Beledweyne inay tahay magaalada labaad ee Muqdisho ku xigta Soomaaliya, quruxda guryaha martida, guryaha xafiisyada, hoolka shirarka, sidan u dhisnay markay arkeen, waxaa la go'aansaday in Mahadkarataay la waco, ayadoo dowladdii markaas jirtayna lagu xumaynaayo, quruxdaana laga xun yahay, sababtoo ayagu 30 sano iyo 40 sano lasoo dhaafay magaalo ay dhisteenoo maanta qurxanoo magaalo hebel dhihi kartaan ma jirto. Qaraxyo taraagyaha loo ballamiyey magaaladii, waa la duushay, bab waa qaraxday.